Haddaad noqoto daacad, ku aaminto naftaada, wax walbane uu u baahan yahay ama noloshiisa sidaa ku horumarin lahayd mar walba aa ka fikirto, naftaadane gacantiisa aa geliso, maxay noo xumeeyaan? Runtii waa qiso aad u xanuun badan. Inta badanne sababta aan ku soo gudbiyey qisooyinka waxay tahay inaan kuwaana qaadanno, inoo noqoto cashir, kan suubiyey, kan suubin doono iyo kan lagu suubiyey intaba. Qof walba oo muuqaalkan uu soo gaaro, runtii qof walba oo dunida jooga waxa uu leeyahay qiso, mid farxad ah iyo mid muruga ah. Inta badanne qisooyinka waxaan u soo qaataa inaan wax ka faa'iidno ee inoo noqdaan cashir.
Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.
Qisadan waxa ay la soo wadaagtay gabar ku nool magaalada Baydhabo. Waxay dhahday: waxaan ku dhashay isla magaalada Baydhabo. Waxaan ahayn qoys aad u qurux badan, nolol farxadaana ku nool. Nasiib daro, anigoo 7 sano jiro ayaa hooyii aabba kala tageen. Afar carruur ah ayaan ahayn. Laba gabar waxaa qaadatay hooyo, labada wiilna waxaa qaatay aabbo. Anigu iyo gabar kale hooyo ayaana soo kaxaysatay. Hooyo markaan sanad la noolaa, hooyo waa la guursaday. Aniguna markaa waxaan ahaa gabadha labada gabar midda roon. Ayeeyo hooyo dhashay ayaa hooyo waxay ku tiri: haddii adiga aa guursatay gabadha weyn, anigu isii. Ayeeyo waxay degnayd isla magaalada Baydhabo, laakiin xaafadda hooyo iyo xaafadda ayeeyo way kala dheeraayeen. Sidaas ayaan ayeeyo ugu wareegay anigoo 8 sano jir ah. Runtii waxay nolosheenii socoto oo aniga dugsiga iyo iskoolka ayeeyo ay geysay, oo anigu aan noqday gabar ayeey koris ah, nolol qurux badan oo farxad leh ayadii aan kula noolaa. Allah u naxariisto, anigoo 13 sano jiro ayay ayeey geeriyootay. 5 sano ayaa la noolaa ayeeyo. Kadib waxaan u soo wareegay xaafadda hooyo. Waxa ay noloshu socoto oo waxbarashadeydii aan wato. Ugu dambayntii waxaan arkay nolosha aabbahay inay aad u liidato, tan hooyadayna ay iidan waxba dhaamin. Go'aan waxaan gaaray in aniga xilligaa Sacuudi aan soo aado oo halkaa reerkayga aan ugu soo shaqeeyo. Anigoo 16 sano jir ayaa waxaa ii suura gashay inaan Sacuudi imaado. Halkaasi ayaan shaqo ka bilaabay. Alxamdulilah, waxaa igu soo aaday qoys wanaagsan oo aad u naxariis badan. Inta badan waan maqli jiray gabdho badan Soomaaliyeed oo cidda ay la joogaan dhibaato badan ka sheeganay, laakiin cid wanaagsan ayaa Ilaahay gu aadiyey. Runtii waxay noloshu socoto oo anigu qoyskayga aan maaragtay bishii lacagtooda usoo kala diro, aabbe iyo hooyo. Shalay markaan go'aanka gaaraya wuxuu ahaa in hooyaday iyo aabbahay aan wax u taro. Wuxuu waqtiga socdo, sanadba sanada uu sii socdo, runtii da'deedana way sii koraysay. Adigu wuxuu waqtiga socdo, reerku waxay ahaayeen reer famil ah, marba dad aa bixi jiray. Laakiin waxaa dhacday anigoo 6 sano la joogo dhammaan reerka ilaa hal qof ma ahe inta kale inay cimro aadeen. Waxaa dhacay in la dhahay guriga joog. Hooshi badneed guriga way ka yaraatay. Guri aad u qurux badanna wuu ahaa. Kadib anigu fursad badanaan helay, haddayba shaqo ii oolin, waxaan bilaabay in Facebooka aad aan u isticmaalo. Guriga beerihiisa inaan sawiro isaga soo qaado, video isaga soo duubo ayaan soo dhigi jiray Facebooka. Waxaa dhacay maalin maalmaha ka mid ah wiil inuu ii soo qoray: maasha Allah walaal, aad baa u qurux badan tahay, fiidiyodaada iyo sawiradaada aa Facebook iska soo dhigaysid iska dhaaf, isha bini'aadanka si aana ku helin. Wacalaykum salaam aan ku dhahay, walaal gabdho badan oo iga qurux badan oo sawiradooda soo dhigo ayaa jiro. Runtii wuxuu igu dhahay: abaayo, anigu ma arag qof adiga kaa qurux badan ee sawirkiisa ama videogiisa aan ka daawaday Facebook. Waxaa kaa codsanayaa walaaltinimo iyo soomaalinimo, isha bini'aadanka aaday u dhib badan tahay, gabar aad u qurux badanna waa tahay, sawiradan iyo videoyadan ka dhaaf ee maaragtay Facebooka. Waayaha ayaan ku dhahay. Anigu marka aad baan u xiiseynayay in sawiradeeda iyo videoyadeeda aan soo dhigo. Sababtu waxay tahay inta hore 6 sano wax fursad uma helin inaan maaragtay beerahan quruxda badan videoyo iyo maaragtay sawiro ku galo. Laakiin hadda waa jaanis, gurigii anigii hal qof keliya joogo, meeshaan rabaan sawir iyo video ku duubanayay. Hadalkiis waxba kama soo qaadin. Maalmo kadib waxaan soo dhigay video iyo sawiro. Wuu soo wacay. Abaayo, wuxuu igu dhahay: quruxdaada miyaad ku faanaysaa? Waxaa ku dhahay: maya walaal, laakiin anigaa iska jeclaystay. Wixii xilligaa ka dambeeyey aniga wiilkii waxaan noqonnay laba qof oo xaaladahooda iswaraysto. Wuxuu igu dhahay: waxaan ku noolahay magaalada Muqdisho, ardayaan ahay oo dugsiga sare hadda gabagaba u ah. Aniguna waxaan ku dhahay Sacuudiyaan joogaa oo halkaasaan ka shaqeeya. Reerkayga waa reer Baydhabo, aabbahay hooyadii aan maarag dartooda u shaqaystaa. 6 sanaana Sacuudi joogaa. Anigoo 16 sano jiro ayaa waxaa la i keenay Sacuudi. Shaqo aan bilaabay. Noloshayda wiil ma aana shukhansanin. Waxaa maalin wada sheekaysanno. Maalina wuxuu igu yidhi: abaayo, Adigu waxaa ii sheegtay in 6 sano aad joogtid Sacuudi, adigoo yarna lagu keenay. Nolol iyo xiriir wax ma yeelatay? Waxaa ku dhahay maya. Sababtu waxay tahay inta badan anigu waan shaqeeyaa. Hadda aad arkaysid sawiradan iyo videoyada aan soo dhigaayo, runtii jaanis fiican aa helay oo maarata aan ku nasto. Ma inta ka horeysay waxaan ahaa qof maanta oo dhan shaqeeyo. Waxay ku dhahay runtii gabar aad u qurux badan oo wanaagsan aad tahay, haddana gabar yar oo aadan reerkeeda u dadaalayso. Runtii waxaa tahay gabar wiil walba uu ku haminayo. Waxaa ku dhahay dhib ma leh, qof walba maalintiisa ayuu calafka imaanayaa, bal adiguna iga waran. Waxay igu dhahay wallaahi anigu ardayaan ahay oo dugsiga sare dhammaynayo. Anigu nafteyda wax xiriira ma soo binin, noloshayda hal gabaraan ka helay. Gabadhaasna runtii waa ku fikiraa inaan u sheegto jacaylka aan u qabo, haddana aad baan ugu baqayaa. Waxaa ku dhahay adigoo nin rag ah ayaa waxaa leedahay qof aan jeclaaday oon ka helay waan ka baqaayaa, bal ka waran qofka dumar ah qofka ee ka hesho sidee ugu sheegan kartaa? Waxaa sidaa u sheekaysanno oo aan muddo wada soconno, si walaaltinimo aan ku wada soconno, ayuu maalin maalmaha ka mid ah wuxuu igu dhahay runtii haddaan xaqiiqda kuu sheego, anigu qofka aan jeclahay ee aan ku haminayo ee aan ku faraxsanahay inaan xiriir la yeesho qof kale ma aha. Xaqiiq waxaa ah in qofkaas uu adiga yahay. Waxaa ku dhahay waad igu gaaday, anigu meel kale ayaan ka filaayay, marna isma dhihin adiga ayuu kaa wadaa qofka isaga uu jecel yahay. Markaasuu igu yidhi bal ka waran haddii walaaltinimadan haddaan isku naqaano aan xiriir u beddelanno. Markaasaa waxaan weydiiyey adigu hore xiriir ma u suubisay? Wuxuu igu dhahay maya, anigu hore xiriir uma suubinin. Runtii waxaan iska ahay wiil arday ah, sanadkaanna qalinjibinaya dugsiga sare, jaamacad raba inuu dhigto, laakiin aan u malaynayo in jaamacad aanan awoodeynin, waayo qoyskayga waxba ma haystaan oo dugsiga sare ayay dhibaatyo rafaad iga bixinayaan. Haddii aan shaqo helo jaamacadda waan bilaabi doonaa, haddii aan shaqo waayena kolley maba awoodaba inaan ma aragtay jaamacad dhigto, sida ee noqotaan arki doonaa. Waxaan ku dhahay anigu waxaan ahay gabar runtii nolosheeda oo dhan u hurtay sida ay ma aragtay reerkeeda ugu shaqayn lahayd. Sacuudi waxaan imid anigoo 16 sano jiro, maantayna waxaan jiraa 22 sano. Runtii intaa nolosha reerkayga oo keliya ayaan ka fikirayay. 6 sano oo aan reer shaqaale u ahaa marna kuma aana fikirin inaan xiriir yeesho. Laakiin waxaa tahay wiil wanaagsan. Waxaa kaa codsanayaa runtii jacaylka inuu dhib badan yahay, haddana farxad uu leeyahay waan ogahay. Farxaddiisana waxaa la helaa qofka aad jeclaatay, xiriir wadaagga tihiin, markii qofku jecel ku ilaalinayo, mar walba kaa fikirayo uu yahay. Wiil Soomaaliyeedaa tahay. Aniga maanta anoo xiriir lahayn oo la i qabin, been ma kuu sheegaayey, xiriir waan kula suubinayaa, laakiin waxaa ilaalisaa qalbigayga. Waxaan ahay gabar runtii mustaqbalkeeda iyo nolosheeda jecel, reerkeeda inay caawisana jecel. Maantay waxaan ahay gabar xooggeeda ku shaqaysato. Maantay haddaad jacayl igu abuurto oo berina aad murugo haddana igu beerto, waxaa laga yaabaa reerkan aan u shaqaynayo iyo aniga inaan caqabad isku noqonno. Waayo aniga waxaan ahay qof xooggeeda ku shaqaysato, subaxii soo kacda ilaa habeenkii howl qabanayso. Waxaad dareemi kartaa gabar runtii qalbigeeda waa iska jilicsan yahay. Haddii qofka ay jecleed ay aamintay dhibaato ama xumaan ay kala kulanto, adhow dhibaato ayaa qabsanayso. Waxaa kaa codsanayaa walaalkaygiiow, jacaylka ay ii sheegtay waan kaa aqbalayaa, laakiin idaa adiguna qalbigayga, farxaddeyda iyo noloshayda aa xifdiso. Qof xiriirka daacad uu ka yahay, mustaqbal rabana aad tahay, waa ku soo dhoweynayaa. Laakiin qof waqti inuu iga lumiyo, jacayl been ah, berina qalbijab ii horseedo haddii aad tahay oo aad si dhab ah xiriirka iyo jacaylka aad ila wadi karin, walaal maantay dad walaalaan nahay, walaaltinimadeena aan wadanno. Wuxuu igu dhahay runtii aad baan kuu jeclaaday, aniga kula hadlaayo runtii nolol adag ayaan ku noolahay, marna kuma aana fikirin duruuftan anigoo ku nool inaan qof jeclaado, laakiin quruxdaada markaan arkay aad baan kaaga helay. Xasuuso waxaan ku dhihi jiray mar walba, walaal muuqaaladaada iyo sawiradaada ha soo dhigin. Waan kuu maseeri jiray anigoo wax xiriira kula wadaagin. Waa ku faraxsanahay inaan xiriir kula wadaago. Waan ilaalin doonaa jacaylkaaga iyo farxaddaada, marna lagama yaabo dhankayga in wax murug ah ee kaaga timaado. Halkaa waxaa inooga bilowday xiriirkeenii. Runtii waxaan ahayn laba qof oo maalinba maalinta ka dambayso aad isugu soo dhowaanayso. Wuxuu jacaylkeenii iyo nolosheenii socoto. Wiilkii wuxuu ka qalinjibiyey dugsiga sare. Runtii sanad ayuu iska daba wareegayay, jaamacaddii muusan aadin, hal sanane wax shaqo ah wuu waayey. Aniga isagane sanad iyo 2 bilood ayaan xiriirkii jacayl leenahay. Waxaa ku dhahay runtii haddii aad shaqo weysay, jaamacaddine weli aadan bilaabin, sanadna ka soo wareegatay, Maantay raggii aad shalay macnaha isla dhiganayseen dugsiga sare, aad iskala qalin jibiseen, maanta hadday sanadkii labaad jaamacad aadayaan, sanadkan ha ka harin, anigaa bixinayo, orod oo jaamacaddaada dhigo. Waayahay ayuu igu dhahay. Waxaan go'aan ku gaaray wiilkan aan jacaylka iyo xiriir wadaagga nahay ee muddo sanad maaragtay waxbarashada iska bixin waayey inaan anigu ka bixiyo. Waayo labada qof markay isjecel yihiin, marba qofkii waxaayo ayaa kan kala caawiyo. Sidaasi ayuu waxbarashada ku bilaabay. Waxaan ahayn laba qof xiriirkooda iyo jacaylkooda maalinba maalinta ka dambayso uu sii wanaagsanaanaya. Runtii wuxuu ahaa wiil aad ii ixtiraama, mar walbana hadallo macaan i dhaha. Anigu jacayl baaxad weyn ayaan u qaaday wiilkii. Wuxuu wakhtiga socdo, 3 sano ayuu jaamacadda dhiganayay, 4 sano iyo bilal ayuu xiriirkeenu yahay. Maalina wuxuu igu yidhi, maanta haddii aan dhaqaalo reerkaaga xataa siiyo aan awoodi lahaa, xaqiiqdii waan ku mehersan lahaa. Intaan jaamacadda ka dhammaynayo anigaaba Sacuudi kugu imaan lahaa, inaan maaragta guri ku degsado ayaa aniga kuu soo shaqayn lahaa, adigu iyo reerkaagani noloshiina anigaa dabiri lahaa. Waxaan ku dhahay wax walba way imaanayaan. Mar walba wuxuu igu soo celcelin jiray, noloshaada aad baan ugu faraxsanahay, laakiin waxaa iga farxad badnaan lahayd maalintii adigu aa xaaskayga noqoto. Aniguna wiilka aad baan u jeclaa. Waxaa ku fikiray wiilkan muddada 4ta sane iyo bilasha aa wada socotaan, mar walbana ku hamiyo in xaaskiisa aan noqdo. Haddii uu waxayn lahaa, maantay aabbaha ayuu kaa doonan lahaa. Maalinaa waxaan ku yidhi, mar walba waxaad igu soo celcelisaa, haddii aan dhaqaale haysan lahaa, intaan jaamacadda dhammaynin ayaan reerkaaga kaa doonan lahaa oo gabadhan haliigu meheriyaan dhihi lahaa, si nafta aan ku sasabo in maaragtay xaaskayga aad tahay. Waxaan ku dhahay, runtii labada qof markay si daacada isku jecel yihiin, isna aaminsan yihiin, iskuna kalsoon yihiin, mar walba qofka wax haayo ayaa kan kale wax siiyo. Noloshaydii anigu aad baan kuu jeclahay, daacadna waan ku ahay, aadna waan ku aaminsanahay. Alxamdulilaah, maanta anigaa shaqeeyo oo adigu waxbaad baranaysaa, reerkayguna anigaa biilo, anigaa lacag haayo. Reerkayga sooma jeclid inaa iga doonato? Aabbe la hadal, hooye la hadal, gabadhaanaa rabaa dheh, aniguna waa la hadlayaa. Aabbo wixii ducadoodiina anigaa shubaayo. Aad buu u farxay. Wuxuu yidhi, ma aqaano abaalkaaga waxaan ku gudo. Maanta waxbarashadayda iyo noloshayda ayaad maaragtay kaafisay. Haddana siriyadeyda aad u rumayso oo qalbigayga u qaboobo ayaa haddana dhaqaale aniga aan awoodin inaan reerkaaga siiyo ayaa si farxaddayda iyo jacaylkayga aad u muujiso, kalsoonida aad igu qabto, reerkaaga wixii aan siin lahaa adigu ay siinaysaa. Ma aqaano abaalkaaga waxaan ku gudi doono, laakiin waxaan kuu sheegayaa inta noloshayda ka dhiman farxad iyo jacayl agtaadaan ku noolaan doonaa. Maalintaa aniga shaqaysto ayaan abaalkan iyo ka badan kuu gudi doonaa. Dhib ma lahan ku dhahay noloshaydii. Maanta aniga haddaan haayo oo adiga aad haynin, dhib ma leh, anigaa dhiibaayo. Beri markaa adiga hesho ayaa anigu isiinaysaa. Labadeenu waxaan nahay laba qof oo isjecel, waxba kalama lihin. Ugu dambayntii aabbahee ayuu wacay, uu la hadlay. Aabba wuxuu yidhi, gabadhaada ayaa isjecelnahay, xiriirna leenahay. Aabba, anigu Muqdishaan joogaa, waxaan rabaa in gabadhii liigu meheriyo, wax walbana waan soo dhammaysanay. Aabbana ducadaadine diyaaraan u ahay. Si lamida hooyana wuu la hadlay. Aabba isoo wacay, wuxuu igu yidhi, aabbe, waxaa isoo wacay ninkaa. Waxaa ku dhahay, haa aabbe, anigu isagu waan wada heshiinay. Aabbe, waxaan rabaa wiilkaa in laygu meheriyo, labadeennana waan soo heshiinay. Aabbe wuxuu igu yidhi, aabbe, maanta haddii lagu meheriyo adiguna aa maqan tahay, isagana uu kaa maqan yahay, aabba maxaa meherkaa faa'iide ah? Sooma qurux badnaa aabbe wakhtiguu diyaar noqdo oo guri lagu gashan karo, aabbe macaan, in markaa lagu meheriyo? Waxaan ku dhahay, aabbe, jaamacaddiisa sanadkaana ugu dhiman. Aabbe, waxaan nahay laba qof oo isjecel, waana ballanne. Waa xasuustaa aabbahe wuxuu igu yidhi, aabbe, aabbe, adigu xaggaaga miyay kalsoonida ka yar tahay ama isaga xaggiisa ayuu kalsoonida ku yar tahay? Aabbe, anigu waxaa ila qurux badan in maalinta labadiina isku soo diyaargarowdaan, markiin iskii meheriyo aa guri wada gelaysaan. Laakiin aabba, haddaad labadiina ku soo heshiiseen, anigu ninka adiga aa waddo, aabba, anigu diyaaran kugula ahay. Waxaa ku heshiisaanne aabba ma kaa hor istaagaayo. Adigoo gabar yar ah ayaa anaga darteena u shaqaynaysay. Aabbe macaan, walaalahaa yaraa ila soo korisay, wax alla waxaa jeceshahay waan kugu duceynayaa. Waxaa ku dhahay, aabbe macaan, wiilkaa waa jeclahay, waana isu kalsoonnahay, anagaa go'aankaas si wada jira ku gaarnay. Aabbe, Waayihii oo igu dhahay, "Aabe, wax alla waxaa jeceshahay, aabbe macaan, diyaaran kugu lahay." Waayahan ku dhahay aabe. Haddana hooyaa isoo wacday, si lamid ah hooyo waan u sheegay, hooyana way qaadatay, way ogolaatay. Ugu dambayntii aabbe waxaan u diray 2500, hooyana waxaa u diray 2500. Sidaasi ayaa aniga iyo wiilkii annagoo kala maqan, aniguna Sacuudi joogo, isagana Muqdisho joogo, sida labadeeni niskee meheriyey. Waxay ahayd runtii farxad aad u weyn. Sababtu waxay tahay qof walba qofka uu jecel yahay inuu helo mar walba uu jecel yahay. Aniguna wuxuu ahaa jacaylka igu horeeyey. Waxaan u jeclaaday si indhala'aan ah. Runtii naftayda ayaan ka jeclaa, waana aaminsanaa, wax walbana waxaa igala weynaa farxaddiisa ku heli lahaa. Isagana si la mid ah wuxuu igu yidhi, "Maantay niyaddayda aaday u qabowday, waayo awal waxaan ahayn laba qof oo xiriir ka dhexeeyo oo kala fog, laakiin maanta wixii ka dambeeyo waxaa tahay xaaskayga, aadna waan ugu faraxsanahay. Qofaa aniga ahaynne adiga kuma laha. Awal waxaa laga yaabaa qof saddexaad inuuna soo dhex galo, laakiin maanta wixii ka dambeeyo qof saddexaad oo labadeenna soo dhexgeli karo ma jiro." Waayahay ayaan ku dhahay, alxamdulilaah. Waxay noloshii iyo farxaddii socoto, wuxuu soo gebagabeeyey jaamacaddiisii. Sidaas 4 sano xiriir ayaan lahayn, hal sanane laba qof oo isqabo laakiin kala dheer oo isku mehersan ayaan ahayn. Markuu jaamacaddii soo gebagabeeyey ayuu shaqo helay. Runtii aad baan ugu farxay. Wuxuu igu dhahay, "Noloshaydii waan ogahay in sanad ay ka soo wareegatay markii labadeena aan ismehersannay, jacaylkeena markii la dhahane 5 sano aan isnaqaano. Noloshaydii waxaan rabaa sanad inaa igu darto, sanadkaasna aan noo shaqeeyo. Kadibna waxaan rabaa noloshaydii inaan aniga soo baxo oo Sacuudi imaado, meel wada degno ayaan rabaa noloshaydii." Waa arrin wanaagsan ayaan ku dhahay. Haddana sanad waxba ilama aha, waan ku sugayaa. Wuxuu wakhtiga isguro oo nolosha ay socoto, sanadkii ayaa soo gabagaboobay. Wuxuu igu dhahay, "Noloshaydii waxaan rabaa inaan soo baxo." Wuu soo baxay. Ugu dambayntii 6 sano kadib ayaa waxaan is aragnay si live ah wiilkii aan isjeclayn ee 2 sano aniga isaga aan nahay laba qof oo isku mehersan. Telefoon waan iska aragnay, weligayna live iskuma soo hor istaagin. Marka ugu horeysay waxay ahayd farxad aan la soo koobi karin. Qofaa jeceshahay aa ku haminaysay maalinta is arki doontaan, isku imaan doontaan, haddana laba qof oo isqabo xalaal isku ah. Runtii farxad aan la soo koobi karin ayay ahayd. Waxaa dhacday reerkii inaan ku dhahay, "Waxaan rabaa 2 bilood oo fasax ah," waayo qof aan isjecelnahay oo intaas aan ku haminayay in maaragtay uu ii imaado oo meel aan wada degno oo subaxiina shaqo aan ka soo aado, xoogaa culays ay igu noqotay. Halkaasi ayaan ku aqalgalnay. Runtii nolol aad u qurux badan oo farxad ah ayaan wadaagnay. Waxay noloshu socoto, 2 bilood kadib reerkii ayaan dib ugu noqday. Waxaan ahayn laba qof oo isku faraxsan, aad isu jecel, isuna kalsoon. Subaxii gurigaygaan ka soo baxaa, shaqadaan soo aadaa, habeenkiina waan ka soo noqdaa shaqada, oo farxaddeeni iyo nolosheeni ayaan wadanaa. Waxay noloshu sidaa u socotaba, ugu dambayntii anigu waan xanuunsaday, waxaana awoodi waayey inaan shaqeeyo. Waxa ay dhibay raashiinka ee cidda Carabta ah ayaa i dhibay. Ugu dambayntii heer waxaan gaaray caajis keliya aan noqdo oo aan wax shaqo ah aadi waaye. Wuxuu igu dhahay, "Noloshaydii soo lagama yaabo inaad uur leedahay?" Ugu dambayntii haddii aan baarnay, waxaan ogaaday inaan uur leeyahay. Runtii hooyaday iyo aabbahay aad bay ugu farxeen in maaragtay anigu markii ugu horeysay aan uur yeeshay. Waxay ahayd farxad aan la soo koobi karin. Wuxuu wakhtiga socdaba, ugu dambayntii 8 bilood markii la gaaray ayuu habeen habeenaha ka mid ah wuxuu igu dhahay, "Noloshaydii runtii anigu waad ii shaqaysay, reerkaaga waad u shaqaysay, intaan ka badan inaan shaqaysa maaha. Anigaa 20 jir kuu ah, anigaa inaan kuu shaqeeya rabo noloshaydii. Adigu bax, reerkii aad, anigaa ku soo biilaayo, reerkana biilaayo, wax alla waxaa qaban jirtay anaa reerka u qabanayo. Intaan ka badan inaad sii shaqayso maaha. Hadda waad cuslaatay, wixii hadda ka dambeeyana hooyaad noqonaysaa. Noloshaydii bax, reerkii aad, anigaa reerka biilaayo, adigana ku soo biilaayo, soona shaqaynayo, anaana kuu imaanayo. Maanta wixii ka dambeeyo jaariyaha sii ahaanin noloshaydii." Runtii aad baan ugu farxay. Waxaan ku dhahay, "Runtii waa ku mahadsan tahay, aadna waan kaaga mahadcelinayaa. Mar walba waxay dhihi jirtay abaalkaaga goormaa gudayaa, laakiin haddaa gudaysaa. Haddaad i leedahay naso, anigaa reerka biilaayo, adigana ku soo biilaayo, Allah ku xifdiyo." Waxaa Ilaahay ka baryayaa cimri dheer Iyo farxad in Ilaahay uuna wada siiyo iyo owlaad baari ah. Qabanqaabadeedii bixitaankii ayuu ii soo diyaariyey. Ugu dambayntii anigoo sagaalkayga waxyar ka dhiman yahay ayaan Muqdisho imid. Horaan kaga tagay Muqdisho oo waxaan aaday Baydhabo. Hooyaday ayaan xaafadeedii tagay, qol ayaa laga siiyey, halkaa ayaan degay. Waxay maalmaha isguraanba, ugu dambeyntii foosha ayaa i qabatay. Ilaahay si nabada ayuu igu kala keenay, gabar ayuu Ilaahayna siiyey. Aad baan ugu faraxsanayn. Waxaan ahayn laba qof oo aad isugu faraxsan, is aaminsan. Waxay nolosha socoto. Runtii gabadhaynii sanad ayay gaartay. Ballankeena wuxuu ahaa sanad kadib inuu imaan doono. Waxa ku dhahay noloshaydii, adigu waxaa tidhi sanad kadib waan imaanayaa. Gabadhii dhalatay maanta waa sanad jir, adiguna nooma imaanin, maan noo imaato? Haddii inaa imaato culays kugu tahay, hadda gabadhaydii hal sanay jirtaa, hooyo ma ugu soo tagaa oo ma soo baxaa? Aniga ma imaadaa halkaa si aan u wada noolaanno, si wada jir ah aan labadeena u wada shaqayno? Wuxuu igu dhahay noloshaydii, adiga ha imaanin, adigu intaad noo shaqayn karto waad noo shaqaysay, xilligan waa xilliga aniga aan kuu shaqaynaye. Noloshaydii 6 bilood kadib waan imaanayaa. Waxaan rabaa markaa imaado in halkaa business aan kaaga abuuro oo aniga keliya ah wax iga sugin oo qof isku filan aan noqoto, waayo adigoo 16 jir ah ayaa inaad shaqayso aa bilowday. Maanta inaad guri iska fadhiso noloshaydii maaha. U yaraan waa in xaafadda xataa dukaan aa kaaga furaa. Runtii aad baan ugu farxay siduu iga fikirayo, aad baan ugu farxay. Waayaha ayaan ku dhahay noloshaydii. Waxay nolosha socoto, maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxa ay soo wacday islaantii ugu horreysay ee markii Sacuudi la igeenaya xaafadeeda la igeeyey. Islaantaas marka waxaa waa islaan gabdhaha Soomaaliya laga keeno ayay cidaha u geegeysaa, sidaas ayay lacag ku qaadataa. Islaantii ay soo wacday waxay igu dhahday, warka aan kuu wado ma ogi inaad og tahay, laakiin waxaa kuu sheegayaa ninkaaga xalay ayaa gabar waxay ugu dhalatay Sacuudi, sidaa ma og tahay? Markaas waxaa ku dhahay, maamo, amay wax kaa qaldan yihiin? Markaasay igu tiri, maya, ninkaaga soo hebel hebel ma aha? Haa ayaan ku dhahay. Xalay ayay gabar ugu dhalatay halkan. Markaasaa ku dhahay, ma ogi. Markaasay igu tiri, gabadhayda markaa aabbaxdaba 3 bilood kadib gabar uu Soomaali ku qabe ayuu keensaday. Waan aamini waay haddane, gabar uu ku qabay Soomaaliya ayuu ma aragtay keensaday. Waxay igu noqotay arrin murugo badan. Maamada waxaa ku dhahay, hooyo, ani warkaas ma ogiye, bal anaa xaqiiqda soo ogaanayo. Wallaahi ilintaa iga daadanayso, waa aamini waaye. Waxaan noqday qof isla hadla. Ugu dambayntii inaan iscelin waaye ayaa isaga wacay. Sidee tahay? Waan fiicanahay. Waxaan ku dhahay, su'aalan ku weydiinayaa, siduu Ilaahay kula og yahay iga jawaab. Waayahay igu yidhi, maxay tahay? Waxaa ku dhahay, waxa ay soo wacday islaan heblaayo, waxayna ii sheegtay in adiga gabar ee kuu dhalatay oo aanan ahayn gabadha aniga kuu dhalay. Maxaa ka jiro? Waxaas waxba kama jiraan igu dhahay, been ayay sheegaysaa, labadeeda inay iskee dirto ayay rabtaa islaantaas, warkeeda ha maqlin ee hor isaga tag. Waxaan ku dhahay, islaan weyn inay isoo wacdo, ninkaaga gabadha u dhalatay, sidee ii leedahay ninkaygiyo? Wuxuu igu yidhi, dadkan waxay isku diraan rabaan, islaamahan warkooda iga daa, warkaas waa war been ah, waxba aan ka jirin. Adiga adaa ku jeclahay, adigaa xaaskayga ah, maantay heerkaan taaganahay adigaa i gaarsiiyey. Runtii inaan adigu kuu shaqeeyo oo noloshaada aan fiiriyo mehe, anigu dumar kale iyo nolol kale maxaan ku falayaa? Dadkaani waa dad iskee diraayo ee nolosheena aan wadanno, wax shaki ayay ku gelinin dadkan, anigaana 4 bilood kadib kuu imaanayo. Runtii hadalkaa wuxuu ila noqday hadal aan qaadan waaye, aan awoodi waaye. Inaan isaga ka diidana waan awoodi waaye, inaan ma aragtay maamada warkeeda beeniyene waan awoodi waaye, waayo maamada waa qof weyn aanan hore ugu ogeyn war iyo been inay sheesheegto. Ninkaygina waan jeclaho, waan aamini la ahay in naag uu qabay Soomaaliya kaga imaatay. Anigu warkaa wuxuu igula noqday war aad xanuun igu hayo. Maamadii ayaan dib ugu noqday. Waxaa ku dhahay, maam, runtii aniga ninkayga waan la hadlay, wuxuu dhahay waxaas wax ka jira ma leh, aniga adiyaan iskee dirin. Markaas igu tiri, gabadhaydii, ragga sanadkan jiro inay been sheegaan way u sahlan tahay. Anigu waxaan ahay hooyadaayoo kale, gabadhaydaa tahay, been kuuma sheegaaye. Adigoo yar ayaa halkan lagu keenay. Runtii inaad guursato aad baan ugu farxay. Maanta sabab aan gurigaaga cadow ugu noqdo male, gabadhaydii ayaa tahay. Hooyo gabadhayda gurigeeda cadow ku noqonaysana ma jiro. Laakiin hooyo, aniga kuu soo xaqiijinayo, wax la qarinaynin ayaa meesha yaalo. Islaantii maamadii way baxday, maamadii dhalisay ayay u tagtay, way la soo sheekeysatay, gabadhii ayaa la falanqeeyey. Ugu dambeyn gabadhii ayaa la aqoonsaday. Islaan ay qaraabo yihiin ayaaba halkan joogto. Maamadii way baxday, maamadii kale u tagtay, waxay ku tiri, gabadhii dhowaan dhalaysay ninka qabo gabadhaadana ugu khiyaanay, gabar kale oo iyadoo 16 jira halkan la keenay oo hadda Baydhabo joogto oo gabar kale u dhashanay waa uu khiyaanay. Markaasay tiri, ma dhici karto.
Wallaahi ninkan gabar uu halkan ku qabay oo keensatay, ugu dambeyn gabadhii uu diray, dhalmee ugu maqnayd, gabadhaanuu keenay. Haddana maamadii aa liila soo hadalsiiyey, waxay igu tiri, gabadhaydii arrintaa miyaa jirta? Haa, ninkii magaciis wixii dhan. Waxay tiri, arrintaana anigaa soo xaqiijinayo. Maamadii way baxday, gabadhii u tagtay oo umul ah. Waxay ku dhahday, gabadhaydii, waxaan rabaa inaan su'aal ku weydiiyo, ninkan goormaad isbarateen, halkeen isku barateen? Markaase waxay ku dhahday, wiilkan group WhatsApp ah ayaan isku barannay, isagoo Muqdisho joogo, anigana xilligaa waa taa ogeyd oo Puntland ayaan joogay. In muddo ah ayaan wada soconnay, jacayl uu iisoo bandhigtay, dee laba qof oo isfahmay oo isjeclaada ayaan ahayn. Ugu dambeynta reerka ayuu iga doontay. Markii aniga ninkan iskay soo meheriyene, magaalada Muqdisho ayaan degnay, oo 6 bilood anagoo Muqdisho degan ayuu soo baxuu igu yidhi, Sacuudiyana aadaa oo waa noo soo shaqaynaa, adiguna meeshaan waan kaa kaxaysanaya. Ugu dambeyn ninkayga wuu iisoo shaqeeyey, Soomaalina wuu iga soo watay, sidaasaan Sacuudi ku imaaday. Nolol iyo farxad waxaa wadaagnaba, alxamdulilah, Ilaahay waxa uuna siiyey gabar. Markaasay tiri, ninkaaga ma og tahay in gabar kale uu qabay? Maya, ayay tiri. Markaasay tiri, dhegaysa, marka waxaa jirtay gabar runtii halkaan joogi jirtay ee hadda maqan, ee ninkaaga isjeclaayeen dhowr sano. Ugu dambayntiina gabadhii xataa meherkeedii aniga aan ogeyn oo Baydhabo uu ka dhacay, isagana Xamar uu joogo, gabadhana Sacuudi joogtay. Ugu dambeyn jaamacadda markuu soo dhameeyene uu yimid halkaan ay ku aqalgaleen, iyadoo sagaalkeeda wax yar ka dhiman yahay ayuu yidhi, bax, aniga kuu shaqaynaayo, adigu xilligaa kadib ma shaqayn kartid. Gabadhii siday ku baxday oo Baydhabo ayay joogtaa, iyadana gabar ayay u dhashay. Gabadhii hadda sanad iyo ayay jirtaa, adiguna hadda gabar ayaa u dhashay. Waxaa ogaataa ninkaaga inuu naag kale qabo oo weli kaa horeysay. Ma dhici kartay tiri. Maamadiyaa maamadii kale soo wacday, waxay tiri, gabadhaydii waa la hadlay, waa la joogaa, bal lambarka gabadha ma noo soo diri kartaa oo Baydhabo joogto? Haa. Maamadaa soo wacday, waxay igu dhahday, maamadiyaa arrinta u sheegay, gabadheedii la joogtaa, gabadhiina way aamini la'dahay, ninkaaga naag kale ayuu qabaa, arrinta ayaa loo sheegay, lambarkaagaan siinayo, ku soo wacayna la hadal. Waayahan ku dhahay. Maamadii ay soo wacday, waxay ku tiri, gabadhaydii see tahay? Sameecadda inoo furan, gabadhii ayaan la joogaa, iyada waxay leedahay ninkayga naag kale ma qabo, adiguna waxaa ogeyd ninkaaga inuu naag kale qabin. Labadiinnuna maanta waxaa tihiin laba gabdhood oo isla qabo, hal nin isla qabo, oo Ilaahay adiguna gabar uu ku siiyey, idana gabar uu siiyey. Gabadhii waxay ku tiri, abbaayo see tahay? Waan fiicanahay. Abbaayo, ma hebel hebelaa ku qabo? Haa abbaayo, oo gabaraan u haayaa. Aniguna abbaayo gabaraan u haayaa, maalmo ayaan dhalanahay oo umushii ayaan ku jiraa. Runtii arrintii maamada ii soo sheegaysay ee aan weydiiyey ee aan dhahay waxaan maxaa ka jiro, uu igu dhahay waxaas wax ka jira ma leh, anigu adigu naaga a ahayn ma qabo, adigaan kuu maqanahay, inay xaqiiq noqotay in gabadha layla qabo oo gabar u dhashay oo umul ah, maantay labadeeni aan isla hadlayno. Runtii aad baan u murugooday. Kolley gabadha kalene waxaan ogahay sidaa aniga u murugooday iidan inay u murugootay, waayo naag jecel ma jirto ninkeeda inuu naag kale la guursado ama luuq uu ka qariyo. Xataa guurkaa qurux badane mid qarsoodi ah oo labadii niil kala dilaya inuu yahay. Waxay igu noqotay arrin murugo ah. Gabadhiina dhanay ka murugaysan tahay, aniguna dhanaan ka murugaysanahay. Anigu waan wacay, waxaan ku dhahay, adduunyada waxaan la arkaynin ma leh, waxaan ku siiyey jacayl, waxaan ku siiyey wax walba oo aan kuu awooday, waxaan kuu ahaa daacad, waxbarashadaadii ayaa anigu dusha saartay, wax walba ayaan dusha saartay adigu. Laakiin markaan isdhahay wallaahi nin boqor ah oo wanaagsan, ku jecel, kaa fikiraayo ayaad haysataa, ee ku qabo, ee orod bax Soomaali aad, hooyo aabbo u tag, anigaa kuu shaqaynaayo, reerka anaa u shaqaynayo. Ilaan waxaa rabtay inaa anigu baxo si adigu gabar kale aad Muqdisho ku qabtay aa u keensatay Sacuudi keensatay, waxaad warwareegtaba maantay way kuu dhashay. Markaasuu hadalka inuu iga soo dhexgalay, wuxuu yidhi, adigu jinni miyaa kuu waramo? War aniga waa sax, gabar waa dhal, laakiin adaa ii dhashay, anigu naagaa adiga ahayn anigu ma hayo, mana aqaano. Markaasaa ku dhahay, beenta ma og tahay inay xaaraan tahay? Haa ayuu igu dhahay. Been ayaa ii sheegaysaa, xaaskaaga umasha kugu jirto anigaa wada hadalla maantay, heblaaye heblaayena ah, Muqdishaa ku guursatay, Puntlandna waa ka keensatay. Muxuu ku hadlaa? Xaqiiqda ayaan horgeeyey. Markaasuu telefoonka igu damiyey. Waan ku celiyey, ma iga qaban waaye. Markaasaan cod u duubay, waxaan ku dhahay, adduunyada waxaan la arkaynin ma leh, wejiga Ilaahay meehe, dhammaan waxa kale waa la arkayaa. Waan ku aaminay, Jacayl iyo farxad ayaan ku siiyey adigoo laakiin intaa anigu daacadda ku ahaa ayaa adiguna i khiyaanaysay, ee khiyaano igu hoos jirtay. Ilaahay ayaan kaaga dacwooday khiyaanada iyo lugooyada ay igu suubisay, Ilaahay ayaan kaaga dacwooday. Maanta buuq iyo qaylo kale ma qabi, Ilaahay ayaan kaaga dacwooday. Fariintii iga soo jawaab, wuxuu igu dhahay, adigu anigu xoog miyaa igu leedahay? Waan ku qabaa, gabadhanna waan qabaa. Haddaad diyaar u tahay inaad sidaan ku dhaqanto oo sidaan aa xaaskayga ku ahaato, kusoo dhaweynayaa. Haddii aasaan ku qanacsanayna, diyaar waxaan u ahay in madaxaaga aan ku siiyo. Markaas waxaan ku dhahay, awalba nin abaal ma lahayn. Si walbaad u wanaajiso, si walba aa horumarkiisa iyo noloshiisa ugu fikirto, si walba aad jacayl iyo farxad u siiso, si walba aad daacad ugu ahaato, wax walba u suubisid, waa kii ugu dambeyn ku khiyaanaa. Maanta inaa i khiyaantay miyaa haddane i leedahay haddii aad rabtid joog, haddii aad rabtid bax, haddiiba sidaa aan kaa mudanahay, Ilaah ayaan kugu daayay. Ima uusan jawaabin. Gabadhii isaga ayaa isqabsadeen. Anigu jannaa u ah, waayo qof haddaa khiyaanto, qof ayaa Ilaahay kugu imtixaamaa. Isagii gabadhii ayay ka dhex dhalatay, cirka isla tageen. Isagoo ordaha isoo wacay, wuu igu dhahay, ma ahan in xaaskayga aa soo dirdirto, ma aha in dhanka xaaskayga iga soo marto. Waxaan ku dhahay, waxaad adigu halaysay ayaa ku haysta maanta. Aniga xaaskaaga waxba kuguma dirin, waan iswaraysannay, markaasaa igu dambaysay. Laakiin adaa wax isku og oo wax haleeyey. Qofkii hadlaba aad u malaysaa inuu arrintaada ka hadlay. Aniga gabadhaas waa wada hadalnay. Dee laba gabar oo laisla qabay inaan nahay oo iyadana la khiyaanay, anigana la khiyaanay, runtii keliyaan ognahay. Laakiin ninkaaga saas yeel, ani idi isuguma imaanin. Maalintii kadibna ma wicin. Laakiin waxaa ogaataa qof daacad ku ah, ku aaminsan, nolosheeda iyo rajadeedaba adiga hoostaada dhigtay, haddii aa xumayso, khiyaanto, adigay kaa soo baxee. Laakiin ma aha in aniga aa war waxaa ila timaado. Waxa aa suubisay ayaa ku qarinaysaa, laakiin insha Allah weli yaa ku gaaray. Adigu waxay isjiijiidaan, waxay isjiijiidaan. Gabadhii waxay tiri, nin khiyaanoola ah, gabadhii u soo halganta khiyaanay, anigu iima daadaahayo. Waayo maalinta aniga areerkayga iga doonanaysay, adigu gabadhan waad qabtay, waxbarashaada iyadaa bixisay, guriga aad deganeed biilkiisa iyadaa bixinaysay, ayaa anigu i guursatay. Shalay iguma aadan guursanin dhaqaale adiga aad shaqaysay, dhaqaale gabadhan masaakiinta ay leedahay ayaa ma aragtay igu guursatay. Mana raba inaan kula sii noolaado, waayo weji aan kugu aamina ma leh. Inta ay kuu tartay gabadhaas aniga kuuma tari kari. Haddiiba gabadhii intaa kuu tartay aad ma aragtay sidaan u khiyaantay, anigu halkeen joogaa? Madaxayga isi iyo gabadhii cirka iyo dhulka isla tageen. Ugu dambayntii gabadhii iyo isagii way kala tageen. Markaasaa gabadhii yareed oo umasha ku jirtay aa loo keenaa, dhabta in loo saaray, aa la yidhi ama hayso ama tuur, adigay ku taalaa. Aa laga tagay. Markaad dad xumayso, adigana waa lagu xumeynaa, waa xaqiiq runtii. Way soo wacay, wuxuu igu dhahay, adigaa ka dambeeyey inuu gurigayga iga burburo, fitnadaa adaa igu soo bisay. Maantay gabadhii yareedaa layga tagay, sacaanu u siiyo ma aqaano. Anigu ma shaqaan aadaa mase cunug yaraan haayaa? Waad og tahay meeshaa inay dad ii joogine. Wallahi waxaa ku dhahay, aniga Ilaahay waa ii jeedaa, marne kuguma aana dirin xaaskaaga, ee waxa aa suubisay keliya aan ka wada hadalnay. Qofka bid'aadanka ahne waxa uu suubiyo ayaa lagu suubiyaa. Anigaa i khiyaantay, anigaa i xumaysay, anigoo kugu mehersan ayaa guursatay gabadhan. Aa Sacuudi inaa imaatay aa anigu i dirtay. Anina waxaa isleeyahay ninkaaga wuu ku jecel yahay, aduu kuu naxariisanaya oo ku leeyahay or Soomaaliya aad, anaa reerkaaga wax siinaya, ilaa naagtaadaa ii banaynaysa si booska ay ku imaato. Ugu dambeynna waa keensatay, xaqiyaana soo baxay. Markaasuu igu yidhi, hadda iyo dan gabadhii aniga waan kala tagnay, waxaan rabaa cunugtan yar inaan kuu keeno oo adi aa koriso. Mayaan ku dhahay, marna ma dhacaysaa ku dhahay. Nin i khiyaanay, gabadha uu igu khiyaanay, gabadhay dhashay aan koriyo, marna ma dhacayso. Waa inaan ku ciqaabnaataa. Meesha aniga iga keenaysa gabdhaha kula dhashay iyo hooyadaa u geyso, gabadhayda aabbaheeda ayaa tahay. Anigu Ilaah ayaan kugu daayay, laakiin marna ma suuroobayso in ay ii keento. Waxaan isjiijiidno oo maalmaha isguraan oo aniga qofka dhibaatada loo geysta ah oo la khiyaanay ah ee la xumeeye ah, wuxuu igu suubiyey uma muuqdaan. Waxaa keliya u muuqato in gabadha yar aniga uu ii keeno, intaasaa u muuqato bis. Macnaha hadalkeygii xumaanta liigu suubiye wax kasoo qaad male, meelu iska dhigay. Waxaa ku dhahay, wax walba ha dhacaan, marna lagama yaabo inaan anigu gabadhaan ahayo. Markaasu wuxuu igu dhahay, Haddii aad diiddo gabadhan yar ee aniga aan dhalay inaa adigu koriso sida taa aan labadeen isla dhalna u korinaysa, haddii aad diiddo inaa u koriso, aniga adiga way noo kala dhammaatay. Go'aan gaaro igu dhahay. Haddii aad noloshayda rabto, waa in gabadhaan aan kuu keenaa ahaysaa. Haddii aan noloshayda rabinne, gabadhaa waa inaad diiddaa. Hadal kale aan kaa maqli kara ma leh. Haddii aad rabta inaan ku sii qabo, waa inaad maaragtay cunugtaan korisaa. Haddii kalene madaxaaga ayaan ku siinayaa, bil ayaan ku siinayaa, kaga soo fikir. Go'aanka adiga gacantaada igu jiraa. Haddii aniga hooyaday ama walaalahay aa u geeyo gabadhan, micnaheedu waxay tahay adigana inaan madaxaaga ku siinaayo. Haddii aan rabin in madaxaaga aan ku siiyana, waa in gabadhan aa korisaa. War kale aan haygelin. Walaalahayga, waxaan ahay gabar walaashiina ah ee dhibaatadan dhan loo geystay, ee hal mar xataa aan la dhihin raali ahow, waa ku khiyaanay, qaladkaanaan kaa galay, iga raali noqo, xataa aan lala dhihin, ee loogu daraayo haddii gabadhan yar aad ii haynaynin madaxaaga ayaan ku siinayaa. Runtii murugo aad u weyn ayaan ku dhex noolahay. Aniga runtii maanta wax jacayla uma qabo. Qalbigayga iyo niyaddayda waa ka saaray qofkii sidaan aa ogaayay, heerka aan ogaa aan gaarsiiyey oo meeshaa i dhigay. Laakiin waxaan fiiriyaa gabadhayda, waxaa is dhahaa adiga aabbahaa iyo hooyadaa kala tageen, gabadhaada madaxeed ma ku sabartaa? Runtii aad baan arrinta ula murugooday, laakiin wax jacayl ah uma qabo. Jacaylkii oo dhan wuu iga baaba'ay. Nacayb ma ahe, wax kale uma qabo. Waxaan rabaa inaad fikir iyo tala ay siisaan. Shardi ayuu wuxuu igu xiray, haddii aad gabadhayda haynaynin madaxaaga ayaan ku siinayaa. Dhibanaha waa aniga, dheefqabahana waa isaga. Maantana wuxuu leeyahay gabadhayda waa inaa haysaa. Walaal, waxaa idinka rabaa inaad tala isiisaan. Runtii walaashay, bini'aadanka aad bay u yar tahay qof abaal loo gala oo abaalkii soo celiya, aad bay u yarta. Waxaa laga yaabaa kunkii qof ama boqolkii kunoo qof in dad yar laga helo. Runtii waa arrin jahwareersan. Ninkaani waa u jeedaa, waa nin xun oo aad u xun, khiyaano badan. Runtii isagoo khiyaanay oo dhibaatadaas u geystay ayuu haddana amar wuxuu ku leeyahay waa in gabadhayda adigu aa haysaa, haddii aa haynayninne madaxaaga ayaan ku siinayaa. Waa gabadhii la khiyaanay, waa gabadhii gabadha kale lagu guursaday aanan ogeyn, dhaqaalahay ku soo bixisay, dhaqaalihii shalay guriga ku siin jirtay, wax walba iyada ee lahayd, iyakoo isku mehersan ayuu gabadhaana gadaal ka guursaday. Waxaasoo dhan ay ogeyn. Qofkii dhibaatadaas iyo dhaawacaas u geystay ayuu ugu dambeyn leeyahay haddii cunugteeda ahaynaynin madaxaaga ayaan ku siinayaa. Waxay tiri walaalahaygi, waxaan rabaa tala iyo fikir inaa isiisaan. Runtii waa khiyaano aad u weyn oo xaaskiisa uu kula kacay. Warragga Soomaalida waxaan kala yaabay, afaraan guursanaa ayaa wax walba ku baabi'iseen. War afartan waa sax inuu Ilaahay baneeyey, laakiin gabadhan ku jecel ee noloshaada soo gacan qabatay ee waxbarashadaada bixinaysay, war calool adkida, war xaasisanida, iyadiiba farxad ma aana siinin. Gabadhii daacadda kuu noqotay oo madaxeedii idinkoo labadiina kala maqan xataa kugu aamintay, adigoo xataa u imaanin inaad naag kale hoos ka guursatid oo maaragtay aad Sacuudi imaato iyada aad dirtay oo tan kala keensatid. War khiyaanada intaas la eg, war qalbigaagu dhagax miya? War naxariis darnidaa, war wanaagga ee kuu suubisay kuuma muuqanayso. War waxaa leeyahay ragow, runtii waxaan waa wax laga xishoodo. War walaashaa in lagu suubiyo ma rabtaa sidaa? Gabadha adiga aad dhashid sidaa in la yeela ma rabtaa? Ninkii kaa soo doontay inuu sidaa u xumeeyo ma rabtaa? Ma rabtid. Waxaadan walaashaa la jeclayn, waxaadan hooyadaa la jeclayn, waxaad beri gabadhaada la jeclaanaynin, maxaa ula jeclaanaysaa xaaskaaga? War xilli aad guursata maba jooginba, waayo qof ee adiga soo gacan qabatay ayaa tahay. Iyada farxad iyo nolol abaalkeedii ma u gudday? Farxad dhammaystiran ma siisay? Ayaa khiyaanaysaa. Haddii aad khiyaantaan gabar daacad idin ah, xaasaskiina haddii aad khiyaantaan, wallaahi sidaana nii dambaynayso. Ilmihiina ayaa dhabtan ila soo saaraya, waayo gabadha masaakiinta aa khiyaantay, tan aa ku khiyaantay ayaa kaa goynayso. Mar walbana fiiri, qofka qof lagu khiyaanay ayaa qofka kala xumeeyo, waayo qof ku daacad ah oo ku wanaajiyey ee ku qiimaystay ee waxaa tahay kaa dhigtay, maanta jaamacadda aad dhammaysay sababteedii lahayd ayaa maaragtay xaas kale u qarinaysaa. Haddana aa khiyaantay aadan u sheegin, meesha iyada aa ka wadana iyada aa keentay. Waa kanay maanta nafsigeeda ku haysto. Dhabta lagu saaray cunugtaadii lagu yidhi hayso, haddana garaad xumadaada iyo aqli xumadaada gabadhii dhibaatadaas iyo dhaawacaas iyo khiyaanadaas aa u geysatay, haddana inaad raadagarayso aad tuugto meeshay ka ahayd ayaa leedahay haddaad cunugtayda haynaynin madaxaagaan ku siinayaa. Maxaa u suubsatay? Maxaa u suubisay? Maxaa u suubisay? Maanta masaakiinta waxay is leedahay sidaadoo kale amay noqotaa haddii lagu furo gabadhaada, Aabbe iyo hooyo kala dheer. War kanoo kale, war kanoo kale in lala noolaada ma istaahilo wallaahi. War qalbi adkidaa, war naxariista intay kaa aaday, dhibaatada iyo rafaadka dhididkeedii ayay wax kugu soo bartay, ma xishoonaysid? Waxa laga xishooda soo maaha. Waxaan leeyahay ragga Soomaalida, in badan oo idinka mid ah ayaa runtii gabdhihii rafaadkii dhibaatada u maraayay banaan cidlaa ugu tagay. Runtii ma qurux badna. Maanta waa faraxsan tahay soo maha? Runtii way kuu dambaysaa weli. Hadda cunugtan yaroo dhabta lagu saaray maahane, way kuu dambaysaa weli mid kale oo kaa jari doonto. Waan hubaa mid kaa jari doonto inay ugu dambeyn kuu imaan doonto. Masaakiintan daacadda ku ah, qofka daacadda ah runtii dhibka iyo xanuunka adigaa kaga dambeynayo, waan hubaa mid ah. Dhammaan asxaabta qiimaha badan, gabadhan walaasheena ah bal tale iyo fikir waxay u awoodaan siiya. Waxaan leeyahay Ilaahay waxaan ugu baryayaa halka wanaagsan oo khayrka ugu jiro iyada iyo gabadhayda khayr ugu jiro, Ilaahay qalbigeeda ha aadiyo. Ilaahay waxaan ugu baryayaa runtii inuu qalbiga u qaboojiyo gabadhan dhibaato walba u soo martay, laakiin ugu dambeyntii khiyaanay. Runtii waa xanuun. Ilahay waxaan ugu baryayaa qalbiga inuu Ilahay u qaboojiyo, halka wanaag iyo khayr ugu jirana inuu Ilaahay qalbigeeda aadiyo. Walaal, aniga waxaa ku leeyahay marka ugu horeyso laba rakco oo istiqaaraha tuko, Ilaahay bari, go'aanka saxda ah Ilaahay idinkii wuu kugu aadi doonaa, waadna heli doontaa insha Allah biidni Illahi kariim. Ilaahay waxaan ka baryayaa go'aanka qalbigaaga gala inuu noqdo mid wanaagsan, mustaqbalkaaga iyo mustaqbalka gabadhaadana mid u toosan inuu Ilaahay kaaga dhigo ayaan maaragta Ilaahay kaaga baryaa. Laakiin walaal, marka ugu horeysa intaadan go'aan gaarin laba rakco istiqaare tuko. Anigu tala ahaan waxaan kugu darayaa laba rakco istiqaaraha tuko, kadib go'aan gaar. Go'aankaa inuu noqdo mid khayr qabo, noloshaada iyo nolosha gabadhaadana khayr iyo farxad u horseedo inuu noqdo Ilaahay kaaga baryaya. Dhammaan asxaabta qiimaha badan, gabadha walaasheen ah ee ninkeeda khiyaanay, dhibaatada iyo rafaadka usoo martay, ugu dambeynna waa kana waxaan suubiyey, haddana dhibaatadii uu geystay haddana leeyahay gabadhayda haynay ama waa ku furaya. Gabadha walaasheeda waxay naga soo codsatay inaan maaragtay tala siino arrintan murugo ku hayso, iyadoo la khiyaanay ayaa haddana murug kale ugu sii dareen. Idinkuna fikirkiina iyo taladiina qaybta qoraala ku siiya. Aanu duceyno in Ilaahay qalbiga uu qaboojiyo. Waxaad dareemaysaa qofay dhibaato iyo rafaad u martay oo dhididkeedii waxay kusoo shaqayso ay wax ku barayso jaamacadda kaga dhiibaysay in maanta uu khiyaanay. Runtii xanuunka iyo murugadaha waa dareemi karnaa. Ilaahay qalbiga u qaboojiyo. Idinkuna fikirkiina iyo taladiina qaybta qoraal ku sii. Adigoo go'aanka iyo fikirka aa qaadan lahayd walaashaa qaybta qoraal ku sii. Waxaan rajeynayaa talo wanaagsan iyo fikir wanaagsan inay ka dhex heli doonto. Aanu duceyno gabadha walaasheenu Ilaahay qalbiga u qaboojiyo, meel wanaagsan iyo fikir wanaagsanna inay qaadato, iyaday gabadheeda nolol wanaagsan u horseedo ayaa Ilaahay ugu baryaya. Wiilkana waxaa leeyahay, waxaa laga yaabaa muuqaalka inaad daawato naftaada ayaad meel ku ogeyn. Qofka xaaskiisa lugooya isaga naftiisa ayuu lugooye oo noloshiisa ayuu meel ku ogeen oo naftiisa ayuu khiyaanayaa. Tanoo kale waa boqorad, ma tanoo kale la heli karaa? Bal fiira qiimaha ay leedahay. Waa gabar dhididkeeda ku shaqaynaysa ee wax walba kuu qabatay. Intaad ilaalsan lahayd, aad dhowran lahayd, ayaa xaar ku qubaysaa, qalbigeeda dhaawacaysaa. Runtii ma mudnayn ee gabadhaan cafiska weydiiso. Wallaahi maanta maalin ahayn aa ka shallaay doontaa, aa bariitami doontaa, walaale iyo cafi intee laiga soo gaaray aa dhihi doontaa. Anigu intaas ayaan talo ku siinayaa. Waxaa tahay qof aad u xun, khiyaanoolo ah. Marna ma qurux badna qofka khiyaanoolaha, mana liibaana runtii. Xaaskaaga murugada iyo ciilka aa gelisay, odad xaaskaaga raarigaray. Qalad wuu dhacaa, laakiin ninka kusii adkaysta ha noqonin oo amarkana ka daa, qaladka aa ka gashane xaaskaaga ugu hooy. Intaasaan tala kuu siinaya. Dhammaan asxaabta qiimaha, idinkuna fikirkiina iyo taladiina qaybta qoraal ku siiya gabadha walaasheena dhibaataysan, murugaysan, aana u duceyno. Hadduu yahay muuqaalka ugu horeeyey, waxaan kaa codsanayaa channelka subscribe saarto una share garayso asxaabtaada, like-gaaguna waa noo dhiirigelin. Walaalaha qiimaha qadarintii sharafta mudan, Allah ka sugo heerkan inaan soo gaarno sababteeda leh. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 200,000 oo subscribe. Waxaa idinka codsanayaa inaa asxaabtiina u share garaysaan, like-gana muuqaalka wax weyn ayuu ka qaadanaya oo meel dheer ayuu gaaraya. Waan rajeynayaa inaan si degdeg ku gaari doono 200 oo subscribe. Qof walba oo Hiigsi ku xiran waxaan ka rajeynayaa inuu asxaabtiisa u share gareeyo. Halka aanaga daawanaysaan waa Hiigsi, anigu waa Subra Carab. Mar walba waxaa idin leeyahay ha guulaysta jacaylka, ha guulaysta jacaylka.
Halkani waa hooyga qisooyinka ee Hiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya.
Kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.